Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waan isla meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Soo dhawaa asxaabta, soo laabasho wacan. Soo maalmaha waan iska mashquul asxaabay, soo haddana YouTube muuqaalka soo dhigo mabal daawanayo. Marka haddana xoogaa iska niijo baa iska jiray, balse ugu dambeyn waan soo laabtay asxaabta. Marka channelka subscribe halo, video la kala saaro, muuqaalka hala share gareeyo. Marka kulmo baa la ciyaaraya 30-ka Maarso maanta. Nimanka Manchester United baa ciyaaraya oo Liverpool kulankii u dambeeyay ku baashaalay. Reer Manchester oo cimaamadan anima haysan karo, waa mar hore iska tuuraba. Marka reer Manchester iyaga way ciyaarayaan. Dhanka kale iyagana waxaa ciyaaraya dhanka Talyaaniga Napoli oo ciyaaraysa, Juve ciyaaraysa, marka laba AC Milan iyadana ciyaaraysa. Saddexdaas koox ugu waaweyn Talyaaniga. Dhanka Jarmalkana Bayern Munich vs Borussia Dortmund baa ciyaar. Derby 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 adag baa jira. War Borussia iyo Bayern, inkastoo Bayern ay mar walba guuleysato Borussia, laakiin waa kooxda kaliya ee Bayern Munich inay yacyaca dhexda isku daydo, mar walbana ku guuldareysto inay celiso Bayern Munich. Ma xilli ciyaareedka ku dambeeyay hadda koobka xilli dambe laga qaaday Borussia, in iyada loo saadaalinayo xidigoodii hore ee hadda Real Madrid u ciyaara oo doonaya inuu kooxdiisa Borussia koob la qaado, halkaas buu koob inuu la qaado iyo kusoo gabagabowday. Waa ka huleelay, hadda Real Madrid buu ka aaday. Marka Bayern iyo Borussia kulan adag iga dheh, gambar waa dhiga karaa meeshaas. Dhan kale iyagana waxaa ciyaaraya nimankii Barcelona, iyagana waa ciyaarayaan. Tottenham iyadana waa ciyaaraysa horyaalka Premier League. War Chelsea iyadana waa ciyaaraysaa. Nimanka Chelsea, inkastoo Chelsea ay iska liidato xil ciyaareedkan, Chelseadii hore xeen, balse Chelsea waa ciyaaraysaa. Kulmaas baa la ciyaaraya asxaabay. Marka channelkan horta subscribe hala, video hala kala saaro, muuqaal kala share gareeyo. Dee channelka hoose dhac zaaid aan ka dareemayaa, waan sababtoo muuqaalo badan aan maalmahan soo duubin. Marka asxaabta, muuqaalka muuqaal la cinda kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.